Ururka ONLF ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu burburay heshiiskii nabadda ee sannadkii 2018-kii ay la galeen dowladda federaalka Itoobiya, iyaga oo ku eedeeyey xukuumadda Addis Ababa inay si ula kac ah u jebisay ballamihii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa heshiiskaasi. War-saxaafadeed laga soo saaray shir gaar ah oo golaha dhexe ee ONLF uu ka yeeshay xaaladda Itoobiya, oo ay sheegeen in ay si xawli ah u sii xumaanayso, ayaa lagu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay la kulmayaan cadaadis isa soo taraya oo kaga imanaya dowladda Itoobiya. ONLF waxa ay ku eedaysay dowladda federaalka Itoobiya in halkii ay ka abuuri lahayd jawi siyaasadeed oo xasiloon, ay kordhisay caburinta, iyada oo la beegsanayo xubnaha ururka, la xidhayo ama la takoorayo, lana weerarayo xafiisyadooda. Waxay intaa ku dareen in bulshada Soomaaliyeed lagu hayo cabsigelin, xayiraado joogto ah iyo ku xadgudub xuquuqdooda aasaasiga ah.
Sodhada kheyray, sidaa daawanaysaanba, jabhadda ONLF ayaa sheegtay inay nimanka la yirahdo Ethiopia ayagu ay kala furteen, dagaalna hadda wixii ka dambeeya ay geli doonaan. Jabhadda ONLF ciidamo tiro badan ay diyaarsatay, waxayna doonaysaa inay la dagaalanto dowladda Ethiopia. Waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xeer Ciise oo go'aan cad lagu gaaray in lagu qabto Seylac, ciddii ka hor timaadana kabaha la dulmaro. Somaliland arrintaas diidan ayaan ayadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dekedaha Soomaaliya ee markaasi Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka la yiraahdo dekedaha Soomaaliya oo ay xukumaan Sayid Cabdulaahi Deni, Axmedoobe iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo culays weyn soo food saaray kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya amar ay ku bixisay in dhammaan maraakiibta kusoo xiranaysa dekedaha Soomaaliya inay xogtooda soo gudbiyaan intaysan Soomaaliya iman. Arrintii hawada waa la iskala tegey, hadda arrintii badaha ayay maraysaa. Marka markab dambe oo shixnad ama hub sido oon dowladda Soomaaliya ogeyn oo kusoo xiran kara maamul goboleeda ma jiro. Xaalku waa weynaada. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladaha Ethiopia iyo Eritrea oo quus maraya iyo dagaal laga baqaya in saacadaha soo socda uu ka qarxo aagaasi xadka ay la wadaagaan labada dal ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromo Afguduud oo mar kale la karbaashay. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa xeer Ciise. Saacadihii lasoo dhaafay waa tii shirar ay socdeen oo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Ashaca ay ka socdeen in markaasi go'aano laga gaaro. Go'aano hordhac oo kasoo baxay waxaa la sheegay in beesha Ciise ay go'aan ku gaartay in xeer Ciise la qabto oo aan cidna looga baqin. Weliba waxay sheegeen in dal iyo dibad iyo weliba meel walba isaga imaan doonaan inay xeer Ciise la xuso, welibana ay u diyaar garoobi doonaan. Waxaana la arkayay dad shacab ah oo u hanjabaya beesha Isaaq oo dhahayo: haddii aad naga xishoon weysaan, warankii lagu karbaashay ee nin sargaal ah had korobla beesha Isaaq ka soo jeeday lagu dilay ayaan idiin haynaa, isagii ayaan idinku dilaynaa haddii aad naga leexan weysaan. Marka hanjabaadda beesha Ciisena way socotaa, tii Somaliland ee gaar ahaan beesha Isaaqna way socotaa. Hub aruursi iyo diyaargarow weyn ayna ka jiro deegaanka Ceelgaal ayaana ciidamo la wareegay saacadii lasoo dhaafay, aan warbaahinteena horeba idinkugu sheegnay. Si walba ahaataba, xeer Ciise waxaa go'aan lagu gaaray in la xuso, ciddii ka hor timaadana la dagaalo. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, Oromo ayaa weli dagaalamayso. Oromaduna waxay isku dayeysaa in dhulka Soomaalida ay la wareegto, inkastoo arrintaasi uu suurageli la'dahay. Muddo bil ku dhow ayaa hadda dagaal ay ku hayaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Mar walbana waxbaa laga dilaa, hubna waa laga furtaa, haddana way soo taagan yihiin. Shimelis Abdisa oo asagoo ah ninka Oromada xukuma, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada, ayaa wuxuu leeyahay dagaalkan iska socdo ee Soomaalida nagu hayso waa mid dhibaato nagu ah. Sidaa daraaddeed waxaan Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa ka codsanaynaa inay naga joojiyaan dagaalka ay Oromada ku hayaan. Sababta waxay tahay bilcasigeeda ayuu muujinayaa oo Oromadu ayadaa dagaal ku hayso dowlad deegaanka soo duulaysa mehe. Wuxuu ka dhigayaa in Oromada ayada lasoo weeraro. Calaacal iyo cabaad ayuuna afka furtay, wada hadal ayuuna ugu baaqay in Oromada iyo Soomaalida ay galaan. Si walbay ahaataba, xiisadda iyo dagaalka Oromada iyo Soomaalida u dhexeeya waxaa qaladkeeda iskale Oromada oo ayadu weerarka iyo dhibaatada wadda oo mar walba dhulka Soomaalida soo weeraraysa. Waxaan dhihi lahaa Shimelis Abdisa haddii ay daacad ay ka tahay, intuu soo duulo Mustafa Cagjar u tago oo meelihii dagaalada ka dhaceen isla tagaan, hasla soo arkaano cidda weerarka wado, meesha la kala joogo, meesha lagu soo xadgudbay, dhibaatada la geystay, xoolihii la boobayo, dhibkaasoo dhan cidda wadda ha soo arko. Haddii uusan soo arkaynin, yoosan ku eedeyna Soomaalida inay iyadu duulaan tahay. Soomaalida ayada duulaan lagu yahay, weligeedna Soomaali meel aysan lahayn kumaysan duulin, mayna gardaraysan. Si walba ahaataba, xaaladdu jahwareer, cabsi iyo dagaal ayay maraysaa. Oromadana waxa waaye heegan buuxa ayay galeen, Soomaalidana heegan buuxa galeen. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho dagaalka Oromada iyo Soomaalida oo weli dhammaan la. Jabhadda ONLF waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeyo ay dagaalami doonaan. Waxay yidhahdeen heshiiskii Pretoria oo fashilmay markii aan la galnay dowladda Ethiopia 2018-kii, ilaa iyo haddana wax ka hirgala ma jiraan. Sidaa daraaddeed annagoo hubkeena ayaan dib u qaadanaynaa, waana dagaalamaynaa, mana jirto wax aan kaga hibaysanayna maanta in Abiy Axmed xabadda aan ku ridno, aan ku qasbannahay, yidhahdeen. Marka taas waxay muujinaysaa In heshiiskii TPLF la galay iyo kan ONLF laga galay inay isku mid ahaayeen, wax laga soo qaadayna ma jiro. Waxay sheegeen in caburin weyn lagu hayo jabhadda ONLF oo dhibaato lagu hayo dadka dowlad deegaanka Soomaalida, oo weerar joogta lagu hayo dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed jabhadda ONLF uma dul qaadan karto hadda wixii ka dambeeyo inay markaasi heshiiskii Abiy Axmed sii tixgeliso, maadaama heshiiska oo miro dheli waayey, jabhadda dhexdeeda la kala qaybiyey, qaybna la yidhi Itoobiyana tihiin iyo xisbiga BB la shaqaynaysiin, qaybna la yidhahday dibadjoogaa tihiin, wax aad tihiinna ma lahan, Itoobiyana ma soo geli kartaan. Taas waxay muujinaysaa, ay dhaheen, in anagu nagula dulmiyey, in heshiiska nala galana been oo ahaa, nabadgelyadii aan annaga ka rabnana jabhadda meelo badan oo ka mid a ay ku sugnayd jabhadda in lagu weeraro dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan. Marka xaalkii dib ayaa loo soo celinayaa, tababaro ayaa socdo, ciidamo aad u tiro badan ayaana jabhadda ONLF diyaarisay oo doonayso inay ku weerarto Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Si walba ahaataba, ciidamadaas iyo deegaanada lagu diyaariyey iyo hawsha meesha ka socotaba waxaa waaye meel qarsoon oo dadka Soomaalida waan u sheegi lahayn, laakiin Oromo ayaa dhegaysato. Laakiin waxaan sheegi doonaa maalinta 10,000 oo ciidan ah oo ONLF marka lagu dhawaaqo ayaan sheegi doonaa meesha markaas tababarka lagu soo xiray, laakiin hadda xog ahaan uma soo gudbin doono. Oromo badan oo af Soomaali taqaano ayaa meeshan ku jirto. Dhanka kaleeto haddii aan tagno dowladaha iyo Eritrea iyo Ethiopia, waxa waaye isku dhamaad ayay marayaan. Markan labada dowladood inay kala baxaan oo ay dagaal ku kala baxaan keliya hartay, mana jirto waqtigan wixii ka dambeeya sabab ay isku sii daayaan, maadaama Ethiopiana dababaad ay maalmihii lasoo dhaafay aruursanaysay iyo diyaarado, Eritreana hubkii ugu casirsanaa ay keentay, weliba ay ku tijaabisay gobolka Canfarta laga maqlayo madaafiic waaweyn oo dowladda Eritrea ay tijaabinayso, oo xataa qayb ay kamid yihiin lidka diyaaradaha. Cabsi weyn ay soo gashay Canfarta xadka la leh dowladda markaasi Eritrea. Haddana waxaa leeyahay dagaal ayaa soo socdo, labadan dowladoodna way isfarsaari doonaan. Marka yaa la dhihi karaa in way guulaysanayaan? Hore aan u sheegnay, Eritrea dhanka infantryga ayadaa kaga adag, dhanka cirkana Ethiopia ku adag, laakiin dagaalka cirka iyo kan infantryga kaa muhiimsan dhulna lagu qabsadaa, kan infantryga ayaa dhul lagu qabsadaa. Eritrea marka iyadoo la duqeynayo inay Addis Ababa gasho waxba kuma aha, laakiin nimankan la yidhaahdo Ethiopia hadday Addis Ababa hadday duqeeyaan Asmara iyo Casaba, ciidamadii tegi lahaa meesha ay maamuli lahaa ama xukumi lahaa la rabaa. Marka taasaa loogu kala duwan yahay. Marka Eritrea iyo Ethiopia kala adag yihiin, Eritreana ka adag sida markaasi dadku ay qabaan fikir ahaanna markaasi muuqato. Si walba ahaataba, wixii kasoo kordhay Ethiopia iyo Eritreana halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo saartay go'aano cadcad oo lidi ku ah maamulada markaasi kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya sida Jubbaland, Somaliland iyo nimanka lagu magacaabo Puntland. Reerland waa loo soo jeestay, waxaana ku dhegan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay maraakiibta imaanaysa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dekedaha Soomaaliya kusoo xiranayso, ama Berberaha kusoo xirtaano, ama ha kusoo xirtaano Boosaaso, ama Garacad ha kusoo xirtaano, ama ha kusoo xirtaano Kismaayo, ama ha kusoo xirtaano Muqdisho ama meel kale. Waxaa la yidhi dhammaan waxaa maraakiibta soo aadaysa gudaha Soomaaliya waa inay qasab soo gudbiyaan xogta qalabka ay wadaan, meesha ay ka keeneen, dhulka ay waqtiga ay soo baxeen. Dhammaan xogtaas waa inay soo gudbiyaan oo ay soo gaarsiiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Markabkii aan soo gaarsiin Soomaaliya gudaheeda kama shaqayn doono, waana shatiga uu ku shaqaysanayana waa laga laaban doonaa. Dowladda Soomaaliya tallaabo cad ayay ka qaadi doontaa, dowladda iska leh ayaana dacwadda koowaad gaarsiin doontaa in markabkaas iyo weliba maraakiib ka socda dowladdaasi inaysan dib dambe u imaan karin Soomaaliya gudaheeda. Arrintu waa weynaatay. Marka hore haddii laga hadlaya hawada iyo e-visa iyo waxyaabo kaloo fara badan, maraakiibtii xataa laisu kontroolaya. Hadda ka hor waxaa dhacday in dowladda Soomaaliya amar ay ku bixisay markab kasta oo Soomaaliya soo aado in calanka Soomaaliya laga taago. Taas way hirgashay waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud ee dhacday, oo haddeertan markay dowladdiisa cusbeeda bilaabay. Waxaa kaloo hadda dhaqan galayso in maraakiibta xogtooda lasoo gudbiyo. Waxaa dhaqan gashay e-visa. Waxaa kaloo dhaqan geli doonto in, maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha ayagana xogtooda soo gudbiyaan intaysan soo duulin, inta qof ay wadaan xogtoodana ay soo gudbiyaan. Taasna waa arrin kaloo muhiim ah oo dowladnimada Soomaaliya kor usoo qaadayso. Arrimo fara badan oo maamul goboleedyada culeys ku ah ayaan halkaas ku jiro. Si walbay ahaataba, qaylo dhaanta ay samayn doonaan maamul goboleedyada way sii badan doontaa, markii laga reebo Jubbaland oo iyadu si weyn aan u qaylinayn, laakiin labada maamul ee Puntland iyo Somaliland aad ay u qayliyaan. Wax walba dowlad samaysana way la daba qaataan. Meesha ay ku dambeyso xiisadaasna waa arki doonaa iyo go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya soo saarto iyo meesha ay marayaan. Dalka Suudaan haddaan tagno, weli xiisad dagaal ayaa ka jirto. Gobolka Kordofaan ayaa dagaalka ugu culus ka socdaa. Ciidamada Cabdifatax Alburhaan oo hogaamiye ayaa kabaha la dulmaray ciidamada RSF la dhahay ama Dacmu Sariic, waxaana laga qabsadaa la sheegay ilaa iyo 100 qofood in ka badan oo maxaabiis ah ayaa gacanta loogu dhigay. Saddex magaalo muhiimana waa laga markaasi qabsaday. Xaalkuma sahlan. Wararka qaar ayaa sheegaya in Ciise Abululu uu ku jiro dadka la qabtay, qaarkoodna waxay leeyihin isaga kuma jire, warbaahinta ayaa iska soo qortay. Marka si walba ahaataba, xiisada kasoo kororto dhanka ay dalka Suudaan oo weliba dhibaato badan usoo maray inay dhulkooda xoreystaan, laakiin hadda u dhow 80% inay la wareegaan gudaha dalka Suudaan, ayaa markaasi ugu hambalyaynaynaa guushaas ay gaareen dowladda Suudaan iyo shacabkeeda, maadaama nimankan dibadda laga keenay oo caloosho shaqaystayaasha ah ee caddaanka Kolombiyaanka ay ka buuxaan inay iska celiyaan ay xaq tahay, dhulkoodana ay ku dhimanayaan. Ugu dambeyn inay soo gabagabeeyaan ayaan rajaynaynaa isbuucyada soo socda. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan halkaan ku daawan doontaan. Idinkuna like-ta iyo share-tana la wadaaga.
Commentiga dhanka waa dhankiina. Wixii barnaamijyadan kasoo kordhana waa daawan doonta. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan kulmi doono, fi amaan illah.